Gabadhay ma xagan misatan maqaaninyo ama ku dhufo baayo waan tagay. Waxaa lagu leeyahay meeshan waxaa looga yimaadaa East Africa oo dhan baa looga yimaadaa. Midaas wixii celin lahaa waa la isku haystaa, asxaabi, wixii celin lahaa waa la isku haystaa.
Waan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay dagaalada dhulkayga anuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Geedi Samaateta. Marka kugu horeysa bar soo boqoto, fadlan waxaa ka codsanaya inaad channelka subscribe iyo saarto, muuqaalkana like dhada soo gaaro dad badan adoo kale oo qiimo badan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maanta waa maalin cusub, waa sanad cusub, waa bil cusub. Maanta waa bishii January 1deedii 2025-ka. Waxaana ku suganahay manaaryaga Diri Dhaba. Waxaan safar u ahay magaalada Erar. Waxay magaalada Diri Dhaba u jirtaa masaafo dhan 60 kilomitir magaalada, waxayna ka tirsan tahay deegaanka Soomaalida, waxayna xarunta deegaanka Soomaalida u jirtaa 214 kilomitir. Dee wakaas gaarigan aan raaci doonaa markaa isla socod wanaagsan asxaabta.
Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo.
Saaxib balaada saa ujeedaan, gaarigu wuxuuna keenay 12-kii duhurnimo. 12-kii duhurnimo masaajidkan iga dambeeya ayaan salaada ku tukanaa, salaada duhur. Wuxuuna ku yaalaa dhababeega inta faras magaalo ku yaalaa. Saa ujeedaan, hadda waxaan kasoo baxnay masaajidka ugu weyn magaalada Erar. Waxaana la dhahaa Masjid Jaamac. Waa masaajidka keliya ku yaala inta akabaabiga, waana masaajidka ugu weyn magaalada Erar. Saaxib yaal, saa ujeedaan, masaajidka waa kaa iga dambeeya. Waan kasoo baxay salaadii duhurna waan kusoo tukanay meesha. Halkan aan soo gaaray waa goobta xoolaha laga saylada xoolaha. Marka hore meel halkaas ahaan jirtay, laakiin iyaga halkan lagu soo bedelay. Agagaarkan aan dhex socdo dhanna waa akabaabiga magaalada, waa suuqa magaalada. Meelahan oo dhan aan dhex socdo, halkaaga iga dambeysana waa saylada xoolaha. Saaxib baan saa ujeedaan, hadda goobtan aan dhex socdo waa goobta khudradda iyo adeegii waxaa laga iibsanayay. Xaggaa naga horeysana hadda hore baan usii soconaynaa. Meelahan ayaga aad aragtaan oo dhan, goobahan aad aragtaan oo dhan waa goobihii khudaarta, qutul daruuriga, goobta laga meelihii laga adeeganay weeyaan. Wakaas dee markaa isla socod wanaagsan asxaabta.
Dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa.
Saa ujeedaan, hadda waxaan taagan waa dhabaabeyga magaalada.
Dulaaniyo colaa
Dhagaxan ahaa dhabaabeyga magaalada. Halkan afar wadaa ka baxda: waa tan iyo waa tan oo eegaan ka imaatay, iyo waa tan oo eega xagga iyo masaajidka iyo qubladeydan ka imaatay. Tan kalena iyadana dee xaggan oo dhagax yahay waa tii ii sheegay xaggii magaalada ka soo galay weeyaan. Halka baabuurta taagtaagan waad aragtaan. Dhabaabeyga magaalada waa sida la ii sheegayna, magaaladu waa saddex xaafadood, saddex xaafadood ba ka kooban tahay. Hadda bajaajta halkaa taagtaagan aad aragtaan waa bajaajta biyaha kulul loo raacay xagga iyo qasriga Xayla. Halkaana waan tegi doonaa ee markaas saaxiib isla socod wanaagsan. Marka maqaanayni ninkan aan saaxiibahana magaciisa waxaa la Axmediin, sooma? Axmediin waa ree Erar. Sida kale magaaladan hadda waxay halka iga dambeeya waa liin. Magaalada aad iyo aad bay caan waxay ugu tahay beeraha. Beera aad iyo aad waxay u beertaan liinta u beertaan soo kan burtuqo.
Burtuqaanka.
Ay sax geeween magaala.
Magaala Erar Goota.
Erar Goota. Wakaa sidii noo sheegay saaxiibka, wuxuu ku leeyahay magaalada xaggan Erarta weeyaan, Erarta laga keenaa liintan oo dhan. Ay xitaa saad wadada kusoo arkaysaan dhabaha, liintan oo dhan dhabay ka baxaysa. Saagan liintan oo dhan dhabay ka baxaysa. Magaalada dhan meel kastoo martaba liin baad ku arkaysaa. Markaas kee burtuqaanka waa arkaa dhimane. Markaa saaxiibayaal, eegana waxaan tegaynaa xaggaa iyo meeshii hadda intan aan weli waa akabaabeegi, akabaabiga dhinaca kale biyi weli biyihii kullaan way inoo dhiman yihiin. Eegana xagga biyaha kulul banaadan markaa
Haddaan nahay Dadkii dhashiilahay.
dhididka iga socdo. Anoo saa u dhidid oo adigu wax qurux badan soo tusayso ma garan saaxiibo. Adna subscribe iyo like iyo share iga xistay.
Waxaa ma u qalmaa marka? Iga daaya ciyaarta, adeerayaalow. Share iyo like iyo subscribe wixii la taataaban jiray xitaa waa iloobaha la taataabto.
Dumarkiyo caruurta, Miskiinta ma dilo.
Salma wadadana loo leexdaa. Baabuurtii wixii oo dhan bay diidanay qaadan garanaysa. Anigana dele Ilaahay baa luga sameeyey, lugo lugteedan ka soo caana maalay.
Aan damaq lahayn Ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay.
Yaan weydiiyaa. Ii bishaan xagana?
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban.
Haa, Soomaaliya kula hadashay.
Oo gumaysi dooni mayo.
Dhididka iga dhacay oo soo lugeeyey, laamiga ka soo lugeeyey.
Doraad Doraad mid baan ahaa dayd owdan baan
Aniga bas. Away. Waxaan seexanana ma ogina markii noogu horeysa xagee?
Colaad dabbaa Shiday.
Xagana ka leexda. Tooska umanaya waa iga soo baxaysaa.
Sadkii la Duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay.
Dhidid naga soco, Ilaahay. Waad aragtaan wax dhidid naga soco.
Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaa.
Idinkana Videoga meeshan waxay tahay muuji.
Anigu ma dago.
Qalcad yar bay u samaysan tahay Xayla Salaasi degnaan jira. Qalcadana isagaa samaystaan u malaynaya, asxaabi.
Hubaysan dabweyn iyo gantaalo.
Tooskan u socaa leeyahay, tooskee u socdaa?
Daran oo waan dirirayaa.
Xaggan ama mise xaggan?
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale dulbaban.
Gabadhay! Ma xaggan mise tan?
Maya oo gumaysi dooni mayo.
Xaggan soo maa?
Dooran mayo.
Tanaa taaganay.
Haddaan nahay dadkii Dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay.
Xaggan u socaa la yidhaahdaa.
Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa.
Waxaan la calacalaynaa gabdhihii baa soo lugeeyey.
Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta.
Markan inaan soo gaadhay baan u malayn.
Anigu ma dilo.
Meelahan heeraa degan, heero.
Ma dilo kuwaan Naxaynin ee aan lahayn ayaan la diriraya.
Soomaaliyana waan arkaa. Halkaa hay sii socda. Waa gabdho Soomaaliya.
Oo waan deegaanada dhulkayga anoon ku
Inkastoo aanay tahay markii igu horreysay, asxaabe, aan imaado meesha. Haddana waa kaa heeraha iga dhex socda. Waxaan kayme iyo meelo cidlaaba sii soo socda.
Dangiigsan maya oo
Wixii celin lahaa waa la isku haystaa, asxaabe. Wixii celin lahaa waa la isku haystaa.
Qabyaalad dooran mayo.
Xaafado yar baan soo dhex galay.
Doraad mid baan
Haddii waa ka, asxaabta, isla socod wanaagsan marka. Jiingada meesha ku wareegsan tahay. Soo gaarna, asxaabta. Ilaa meel horta looga yimaadaa biyaha. Ilaa meel looga yimaadaa. Huh? Waxaa la yidhi East Africa oo dhan ba biyaha looga yimaadaa. Xagee? Haa, looga yimaadaa. Dhidid iga socda. Soomaali ma u badan soo socda, dadka waa la wada yimaadaa dadka dhan. Biyaha horta maxay xanuuno noocay daaweeyaan ilaa iyo xanuun xididada, dadka xididada. Haa iyo
Dhiiga istaagay Xisga si dhex shaqaynin iyo daweeyabaya.
Haa. Haa. De saasaa loo yimaadaa. Halkan maxay tahay meeshan yada? Meeshan
Halkan waa barkada.
Biyaha la caadiga laga shubto.
Haddaan
Waa ujeedeen meeshan soo socdo dhammeeyo dhan waa meel buur ah.
Dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baan.
Shaawaraa ku yaala halkan.
Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo.
Waka, ma aragtaan?
Bogtaan daweyn lahaa.
Meeshan soo fuulay oo dhan waa meel
Bogtaan daweyn lahaa.
Gurigan hadda uu xidhan yahay.
Dumarkiyo caruurta,
Saa ujeedaan halkan, soo ma aragtaan? Saa ujeedaan halkan iyo halkan.
ma dilo
Isaga eeg, albaabkaas hadda uu qufulan yahay. Xayla Salaasaa deganaan jiray waqtigiisii waa. Meeshan waa meel buura ku dul taallaa, guryo ku dul yaalaan uu ka eegi jiray xilliguu Xayla Salaasa joogo. Waa waxa hoos joogo dhan waa la wada arkay.
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban.
Xagga meelahan oo dhanna waa beero. Meelahan u dhadhow oo dhanna waa beero. Xaggana waa isagana qasri ay ka mid tahay. Waa meel waxaa la yidhi shower weeyaan. Meel halkaasoo kalena waxaa la yidhi samboorkaa loo galaa, inaaban galaan rabaaba.
Dulaaniyo colaad laygu shiday.
Guriga saa ujeedaanna Kan saa ujeedaanna waa guryaha Xayla Salaasi oo qufulan yihiin.
Sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay.
Qufulan yihiin. Waxaa lagu leeyahay meeshan waxaa loogu yimaadaa East Africa oo dhan baa looga yimaadaa, aaminaysaa?
Intaanu dooxanaa.
East Africa waa garanaysaa, East Africa oo dhan baa looga yimaadaa biyahan kul. Haddana meeshan shaawarka lagu qabaystaan fiirinaynaa ina mariya.
Dababaad hubaysan dabweyn gantaal nugleeraana ka daran Oo waan dirirayaa deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban.
Suuliyada meelahan lagu maydho. Samboorka.
Dangiigsan maya Oo gumaysi dooni mayo qabyaala mayo.
Samboorka. Wallaahi. Halkana samboorka loo galay. Ma garanaysaa?
Halkan aan xoogaa ka yara jiray marka dhidida ka soo baxay.
Danteen lawada jirtiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta, ma diro anigu ma diro.
Saaxiib beel, saad ujeedeen meesha jiingada ku wareegsanayd waa meesha biyaha kulul ee lagu qabaysanayay. Waa kuwa dee biyahan kulul weeyaan kuwa lagu qabaysto. Meeshana jiingad baa lagu wareejiyey, fiila loogu jiraa, kolba ruux baa geli. Markaad ku meedhato, halkii maraad meedhato waxaa lagaa qaadaa 50 real. Aad bay u kulul, kuwana kuma meedheen kuwa. Saa ujeedaan baad waxaan soo ag fadhiistay meeshii lagu qabaysanayay tooshka lahayd, meelihii ka kartaan. Kuwa halkii kale lagu qabaysanayana waa jiingadaas, tii kale samboorka wejiga lala gelin waa meesha amar kilomitir. Halkaa kale jiingadaana waa meeshii biyaha la gelay weeyaan. Iga dambeysana waa meeshii lagu qabaysanayay ee tooshka lahayd. Waana sanadka cusub 2025-ka bishii koowaad iyo magaalada Erer. Maalinta maalin aad iyo aad u weyn bay u noqon doontaa. Waa saaxiibayaal wakaas inaad ila aragteen baan filayaa wixii oo dhan, meelihii oo dhan. Meesha kale biyaha laga cabana dee waa halkaas kale. Meelahan kalena tuuba la nuugaa ku taala lahayn, laakiin waxba hadda biyo kama shaqeeyaan. Wakaas meeshana dee bajaajta loo soo meesha markay madraaska meel haduu gaariga kugu dejin, gaarigaasna bajaaj kontraad soo qaadan, laakiin kastoo aan bajaaj kontraadka waayey. Halka soo gaadhay muuqaalka ha ka iloobin like, subscribe, share. Intaan ku kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigana waxaa nagaga tegayaa sidaas iyo.